Waxa weeyaan Soomaaliya weligood baa ha ka filina ninka ka fila Soomaaliya intay meel fadhiisato inay odhanayso Somaliland oo ahaa wadankii aan isku darsanay, ma garanaysaa, July 1deedii 1960gii waanu heshiis baanu la gelinaa, waynu aqoonsanaynaa. Haddii 300 oo sannadood ay sii jirto, ma taas ma dhacayso. Ninka taa rumaystaana habeen muu jirin. Marka inagu waxa weeye inaynu adduweynihii aynu u doonano oynu inagu raadsano, daldal u raadsano. Ethiopia waa dal weyn, 120 milyana, waana dee xaruntii African Unionka. Marka influence waxay ku leedahay, ma garanaysaa, dee hab ayay ku yeelanaysaa dalkii kale inay dalal kale oo Africa ah la hadasho. Badanaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska aqoonsigeena weligood bay wax ku xidhi jireen. Xilligii Riyaalay ugu dhoweyd horta xidhiidhka ugu wanaagsanaa oo markaa gabadhii la odhan jiray Jendayi Frazer ee, ma garanaysaa, State Departmentka Maraykanka ka socotay, Afrika u qaabilsanayd, waa tii Hargeysa timid. Waxay mar walba inagu xidhayeen oo odhanayeen dalalka kale Africa AU membersku ha idin soo aqoonsadaan, markaasna anaguna aanu idin aqoonsan.
Markaa Maraykan iyo dalalka waaweynba Somaliland ku xidhay inay Africa ka horeeyaan xagga aqoonsiga.
inay Africa ha mar walba saasay dhahdaan. Waxay dhahdaan dalalka Afrikaanka kasoo dhammaada oo ka doontay, mar walba ina odhan jireen. Marka waa muhiim in haddii Ethiopia ina aqoonsano, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa daba socda oo kulley ina aqoonsan doona, insha Allahu tacaala.
Wagaag, heshiiskan safgaradee hadda aynu ka warramaynay Ethiopia iyo Somaliland, Soomaaliya aad bay uga soo horjeesatay. Diidmada Soomaaliya maxay carqalad ku keeni kartaa hirgalka heshiiskaas?
Horta Soomaaliya waa arrin la yaab leh, waayo dee gobollada waa shan gobol, shan maamul goboleed weeyaan Soomaaliya. Ethiopia way joogtaa. Ethiopia Gedo iyo Bakool iyo dhulkaas oo dhan ilaa Baay ciidamo Ethiopiana jooga, ma garanaysaa. Kenyaanka wuxuu haystaa Jubbaland oo dhan, Kismaayo areada waa buffer zone ay samaysteen Kenya oo ciidamo Kenyana jooga. Baydhabo, Beledweyn waxaa jooga ciidamo Jabuuti jooga. Xamar gudaheeda dee waxaa ilaaliya oo dowladdan itaalka daran ee 4 kilomitir ka talise Xasan Sheekh waxaa ilaaliya waa ciidamadii African Unionka ayaa jooga. Marka waxay idhahdaanba Ethiopian ka qaylinaynaa, iyadoo dee Ethiopiankii ay waddankoodiiba ay u ilaaliyaan, ma garanaysaa, oo ay iyagu ammaankoodaba sugaan. Dee waa arrin waa xaasidnimo ma aha arrintu, maaha saldhiggan aynu la galnay inaynu siino Ethiopia. Arrintu waxa weeyaan ictiraafka ay ku ballan qaaday Ethiopia tay Soomaaliya ka xuntay waa taa. Cadowga Somalilandna wuu badan yahay, meel walay joogaan, tay aada uga xumaadeenna waa taas weeyaan. Ama gudaha ha noqdaan ama dibadda ha noqdaane, dadka Somaliland ictiraaf ka soo horjeeda ayuunbaa arrintaa ka soo horjeeda.
Diidmada Soomaaliya iyo galaangalka ay sameynaysa ee Ethiopia iyo caalamka la sameynayso ma keeni kartaa Ethiopia inay dib u eegto heshiiskan ay doonayso inay Somaliland la gaadho?
U malayn maayo. Dee horta Ethiopia waa dal qadiima, siyaasaddiisuna aad bay u weyn tahay. Kulley dee imika waxaa la wadaa waa wixii technicalka ahaa, sidii, ma garanaysaa, dee shuruudihii iyo, ma garanaysaa, meeshay noqon lahayd iyo waxyaabahaasunbaa imika socda. Marka u malayn maayo isbeddel. Adduweynuhu Masar moojaane, dowladda Masar oo iyaduba dee intay innagayna soo eegeyso maalin walba Falastiiniin baa horteedii lagu laynayaa, halkay uga gurman lahayd dowladdaas innaga wax si fiican uga soo horjeestay heshiiska jira. Laakiinse dalalka kale oo dhami waxay idhahdeen malaha waxa in Soomaaliya iyo Somaliland iyo ay wada hadlaan oo saas si waxay u dhigeen aan ahayn diidmo qayaxan. Masar unba diidmo qayaxan inoogu keentay, inta kale oo dhan inaguma keenin, macal Turkigu inaguma.